Aqoontan ku gaamuuree heerka sare gaaray. Ka gadaal waa kii ii gartoo galad fasax ii gooye. Gaar ahaan igala ballamagaada ku ciyaarka. Gabay waan indhoobtee ninkaan garin yeelkiiya. Dardaarinka uu ii geystiyaan geliya laabtayda. Rabbi ha u gargaari asay dhiirigelisiiye. Aabbahayna garabaan ka helay, gobashtiina waa dhiibay. Wax kastood gelaysaba ducaa lagu gardaashaahe. Markaasaan garaadii xirtoo gacantii lay taagay. Markaasaan garaadii xirtoo gacantii lay taagay. Afartaa ga iyo wowgeyda iyo garashadaydiide guubaaba weeye murtida maydan gaarsiiyey. Afar kalena aan soo gudbiyo gacanta laabtaydu. Golihii awaaniinta iyo guurtidii dhaqanka, culimada shareecada, garatoodiinta gurigeeda, ganacsiga, aqoon-yahan, guud ahaan dumarka, dhallinyara geefanoo gees walbow taaba intay gabar iyo wiil leehay leeyihiin. Gaargaar haddaan ula kulmee fikir isgaarsiinay. Gebagabadii xaajada markii taladii gooyeen, fariimihii lay soo gudbiyeen gabayga soo saaray. Waxay gocotay laabtaydan inay soo gudbiyayaaye ee ayuu aqoonkaa murtaa lagu gorfeeyaaye. Aqli limaan lahayn aadmi u heel, aqli limaan lahayn aan aqoon aadmi u heele. Eyu waloon laga arkayn saaki. Eyu waxay araraysaa aadmiga oo idile. Waa miday aqoon-yahano wacan ugu abaabsheene. Aqoontiyo dhammaan oo aqoontiyo oo dhammaan oo hufannadu way u aayeene. Ummaddayna Soomaaliyeed way wada ogsoon tahaye. Aqoontiyo ilayskiyo dhammaan uu jahligu is aasay. Eeyuu ifteen shitaa lagu oonbaxaye. Ummaddii hay ogsoonow halkaasaa loo ambanayaaye. Eeyu inay tahay yaan ku ogsoonaaye. Waxba gabaygiyo wala sii gudbiye, waxaan ku soo gaabshay. Maamul iyo macallimiinba ducay madu yihiin, aamintana waa xakiina.
Aniga waxaan ahay umuliso oo idin hortaagan, waana ku faanayaa. Haddaba waxaa la arkaa maamo uur leh. Uurka siduu ku imaadaa? Intaasaan sharxayaa maanta insha Allah. Uurka siduu ku imaadaa? Maamo uur lehaa la arkaa. Siduu ku imaadaa uurka? Siduu ugu suurtagalaa qofka? Gabar ay dhageyso, wiilow i dhageyso, waa jaanis. Mar kale ma ku soo marayso, si fiican dhagaha la ii siiyo. Uurka inuu imaado waxaa suurtageliya kaalinta koowaad waa inay dhacdaa intercourse ama sexual saa u taqaaniino. Ta labaad waxaa sameysma conception oo ah waxaa kulma egga iyo spermka. Dugsi saraa la wadayahay, ma sharxaayo. Waxaa sameysma zygote oo cell division ah. Zygote-ka wuxuu ka sameysmaa ampullaha amba gacmaha minka saa u garanaysaano. Waxaa kaloo sameysma implantation oo ah abuurmid amba beermid. Implantationka wuxuu ka dhacaa endometriumka ama wallka of the uteruska, derbiga minka. Waxaa kaloo samaysmata placenta ama sidaa u taqaanin dhalajir, waa luqadeena saxda ah. Waxaa kaloo samaysma amniotic fluid oo ah dareeraha uu ku jiro cunuga. Waxaa kaloo samaysma umbilical cord oo ah xariga amba xundurta saa u taqaaniino ee xiriirisa mother and her child. Uurka waxaa loo qaybiyaa 9 bilood waaye, laakiin saddex saddexaa loo qaybiyaa. First trimester oo ah 1 up to 14 weeks oo ah saddexda bilo ugu horeyso. Saddexda bilo ugu horeyso cunuga maxaa u samaysma? Saddexda bilo u horeyso cunuga waxaa u samaysma wadnaha, heart, brain u samaysma oo ah maskaxda, legska way samaysmaan, armskana way samaysmaan oo ah gacmaha. Second trimester oo ah saddexda bil ee dhexda ku jirto, waa bisha afaraad, bisha shanaad iyo bisha lixaad, saa u garanaysaanu. Waxaas bilaawma dhaqdhaqaaqa cunuga. Waxaa kaloo bilaawma dikaanka ama kaabka markii la saaro Ee aa ku gogaan karto cunuga inuu nool yahay in kale. Dhaqdhaqaaqa wuxuu bilaabaa bisha afaraad. Saddexaad, cunuga saddexaad wax u dhiman markii lixaad la joogo wax u dhiman ma jiro, oo waxaa jiro dad ku dhashta oo ku dhashta 7 bilood. Cunuga wax ma u dhinna markaas. Waxaa u dhiman oo keliya injiyo oo ku kora oo ku kordha cunuga bisha lixaad. Den obstetric, Soomaalida wax badan ay khaldaan. Markii hooyo uur leedahay, dhaktar gynecology ma lahan. Dhakhtarka gynecologyga wuxuu leeyahay qofka aanan uurka lahayn ee xanuunsan uu leeyahay, laakiin dhakhtarka saxda ah ee uu leeyahay qofka uurka leh waa obstetric. Waa field ka mid ah caafimaadka kaasoo la xiriira hooyada uurka leh, hooyada markay dhasho iyo first 6 weekska ee hooyada, lixda oo loo yaqaano postpartum period, oo ah hooyada maalinkay dhasho ilaa 6 isbuuc, sidaa u garanaysaano. Obstetricga markaa ku jirno, hooyada markaa uurka leedahay waa inta badan waxa la isku qabto. Aqoonta wax ka muhiimsan ma lahan. Hooyada markaa uurka leedahay waxaa ku imaado astaamo badan oo ay kaga duwan tahay gabadha markaa uurka yeelato. Sidaada ma ahaanayso, physicalna waa u imaana, mentallyna waa u imaana. Mital gabadha markii lala hadla inay xanaaqdo oo keliya, haddaa dhahdo dalaaqadaada qabta, albaabka ka bax, waa ceeb. Waa inaa barataa, arday education aad tahay. Siiba gabdhaha la hadlaayaa iyo wiilasha intaba waa inaga dhexaysaa. Wax aabaa ma sheegaayo. Hooyada waxaa ku dhacayo inaa ku dhacdo hooyada uterus sizekiisa inuu isbedelo, laannahoo developmentia cunug ku wada uteruska dhexdiisa. Caloosha way soo buuranaysaa, macrifkaas waa halkasaa. Waxaa imaanayo change of breast, in naasaha sizekooda uu kordho, la'annahona markii cunuga uu dhashto oo caloosha galo, naasaha maxay isku diyaarinayaan? In ay caano diyaariyaan. Valveska naasaha waxay isku diyaarinayaan caano. Waxaa ku imaanaya maamada physical changega oo ay ka mid ah gabadha hadday cadheed, waxaa laga yaabaa marliinta inay ku badato amba maadada jirka madoobeyso, waayo hormones badanaa isbedelaya. Waxaa kaloo ka mid ah markaa joogno vaginaha inuu ka yimaado dheecaan. Ma ahinkaas mumkin gabadha xanuun waa loo tirin karaa, laakiin waxaa iska caadi ah. Labor haddaa u gudubno, laborka labaa loo qeybiyaa: false labor iyo true labor. False labor waxaa la dhahaa fooldiinta sidaa Soomaalidu garanayso. True laborna waxaa la dhahaa foosha saxda ah. False laborka ma lahan calaamadaha qaar. Hooyada markay dhalaysa waxaa ka imaanayo blood show oo ah astaan ka mid ah astaamaha hooyada inay labor tahay lagu ogaanayo. Blood showgaas waa mucus ka imaado vaginaha. Waxaa kaloo ka mid ah hooyada true laborka markii la joogo in xanuunka more frequent oo noqdo oo kala joogsi lahaanin. False laborka waa irregular, laakiin true laborka waa regular. Intaasaa kusoo keenaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Gabay haddaad doonto oo damacda laabtaadu, dalow iyo durbaan lama tubtiyo daasad iyo koore, layskama daryaamee runtaa lagu daliigaaye, dulmi laguma qowliyo waraan kuu dugaal noqone, duruustiisu meeshay tahaa lagu dakeeyaahe, aniguna dubaaxdiiyo murtida diiriyaan ahaye. Mar haddaan dubaabaadka rido layma daaqilo eh, weligayba waa dumi aqaan dogobyo waaweyne, dekaan lagama yaabiyo inaan digiga xoodaaye, badda doobinaysaan ihiyo daacigii webiye, cirkoodda ay dhulkood doog baxshiya daad socdaan ahaye, duufaan laraysaan iyo dirirkii roobaade, danabkii cirkaan ahay haddaan laysdafiri hayne, dembi iyo dunuub kuma hadliyo doqon hadaaqeede, afartaa digniintii hor iyo dab iyo baaruudde, danankii suldaantima caddiyo damalamoodkii dheh, gacamay duruustiisiioo cidi daboolayn dheh, durdurkii Ismaaciil maroo soo daroor go'ay dheh, afar kalena waa soo duldhigay haatan dabadeeda. Afar kalena waa soo duldhigay haatan dabadeeda. Balidaya danuunaca murtidu ma ahan duuflaale, dhallaan iyo duqowdii intaba way isku daranteene, hawadaa la wada duulayaa sida dabayshiiye, dhaqankeenni doorsoon sidaan diirad ku arkaaye, falfalxumada lagu dowrayaan iga daahsoonayne, xeer iyo dastuur lama arko waa dayacanteene, doorkii lawaa iyo raggii daandaahin jiraye, duunyada ma dhaanno waxbaa daaqa noo jaraye, gumaystihii daraataba wada docadocayn jaane, dalkeennii la kala iibsay iyo dowladnimadiiye, dadka yagiina deeq iyo hunguridow ka raaride eh, dan waxaan ahayn iyo fidnay daba rucleeyaane, weligeedba meel lagu dagay doqonay oydaaye, dabinkiiyo xarkaha daadsan baa daraq tidhaahdeene, darartii lawaa iyo dhulkii dalagu beernaaye, waxna dumiyey mooye jinbaa daarta noo galaye, daminkii dalabkiiyo dhirteennii dadka dalabkiiyo dhirtiibaa dad kale nagu dul damalkiiyo dhirtiibaa dad kale nagu dul waabteene, dambarkiina way maalayaan damaxasheeniiye, daris bayna nagu soo galeen duumalaydaguye, haddaan layska daaficin wala durugtay hawshii.
Marka hore salaan guud oo xumaan laga meeray ayaan maanku sidaayo, qaali weeye midaanuye miisaankeeda gudooma. Marka xiga waxaan ahay miyaad garanaysaan? Inta madasha joogtiyo maqaawiirta goobtiyo marta sharafta guudaay, horta mii maqlaysaan? Muuqayga aragtida, muraadkayga ujeeddada, macnahaygu suu yahay aan soon manguurshe, maskaxdiina ii fura. Adduunyada mugeydaan, adduunyada mugeydaan, maamuuska guud baan magac aad u wacan iyo maqaam sare ka joogaa, maqrib iyo ilaa beri meel kasta dadka joogo. Miidiyaa warqabadkan maansooyin dooriyo murti aan falama guray muuqaal ku soo diray muslimiinta degganaay, macnihii sarbeebtiyo hadallada maaldahaanoo seefta lagu muroojiyey iyo miidaa ilaafahan markii ugu horayso maankayga uu tabay mililca waxbarashiyo meel kalema aadine waayo arag mugeedaan, maasha Allah.
Baxsantaan jeclaayey boqoradii Afrika iyo huralcayntii dunida, halyay dumar midii ahayd, qurux loo hibeeyayo, timahaaga dhaadheer, dhexdaada qoraaniyo wejigaaga dhaymanka, markaan mililicsaday, soo jacayl, sow jacayl ima haleelino. Burihii Hargaysiyo docdii Wajaale, sow iguma baaqine, halbowlaha dhiigayo wadnuhuba aduunba kuguma wardiyo, dhaxashii naftayda sinaba kuguma ilaawe, weliga weliga boqoradii Afrika hawe, weliga weliga boqoradii Afrika hawe.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijka maanta dhacdooyinka maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, adigreeto ka soo baxday xafiiska maamulka Galmudug oo markaasi ku saabsan qaar ka mida ganacsatada markaasi ku nool halkaasi oo xilka laga qaaday.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aan idiin soo gudbin doona inta barnaamijka hawada uu ka baxayo, ayaa loo magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Haddaba qodob arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan inta barnaamijka uu socdo qaybna ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi amray in la raro safaaradaha ajnebiga ee u dhow xarunta Villa Soomaaliya. Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan barnaamijka kulanka maanta inta uu socdo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weli aan booqanin xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka tirsan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo weliba midka gobolka. Maxay tahay sababta uu weli u booqan la'yahay? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Inta barnaamijka uu socdo waxaad dhegaystayaal maqli doontaan mid ka mid ahi ganacsatada qaadka ku markaasi iibiya gudaha magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay shaqo joojin. Maxay tahay sababta ugu dhawaaqay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan oo ay ka mid yihiin markaasi Kuuriyada Waqooyi oo markaasi sameynaysa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Xasan Xuseen, waxaa ii farsameynaya saaxiibkay Maxamuud. Waa mar kale iyo barnaamijka kulanka maanta, warbaahinta AU ee magaalada Muqdisho.
Primary and Secondary School. Haddaba waxaan ku tartami doonaa hees aan ugu talagalay iskuulkayga qaaliga ah, SYL Primary and Secondary School. Heestaasi oo aan diyaariyey maalinimadii shalay ahayd ee taariikhda ku beedneed 20-ka bisha afraad sanada 2017-ka. Ma ahanin in hees la iisoo diyaariyey aan wato, waa hees ani aan soo diyaarsaday. Dhegeysi haboon insha Allah. SYL waa tiir biro dunidu ay ku taagan tahay. SYL waa tiir biro dunidu ay ku taagan tahay. Midkii aan soocano sadriga lagu hayayo, midkii aan soocano sadriga lagu hayayo, la suray calankiisii sare, la suray calankiisii sare. Ka suulay xumaanta oo na saacidaayo sahlaayo, ka suulay xumaanta oo na saacidaayo sahlaayo. Wuxuu sadrigeenna rabo, wuxuu sadrigeenna rabo, wuxuu soo saandhigaa, wuxuu saldhigiisu yahay, wuxuu soo saandhigaa, wuxuu saldhigiisu yahay. Inuu ku arooro samo, inuu ku siifeeyo dhammaan, dhammaan Soomaali weyn. Wixii jahli soo maro, wixii jahli soo maro, kusii, wixii jahli soo maro, ku siifeeyo dhammaan. Iskuul sifa, iskuul silaac aan lahayn ardadu ay soo heleen, iskuul silaac aan lahayn ardadu ay soo heleen, dhammaan sacabkow tumeen. SYL saanta dhiga, adaa noqon saynis yahan, adaa noqon saalixo, adaa heli suurad wacan, adaa heli suurad wacan, adaa heli suurad wacan, adaa heli suurad wacan. SYL waa tiir biro dunidu ay ku taagan tahay.
Sidaad ogsoon tihiin, jaamacadda African University waxay bixisaa scholarship. Waxay dhahday waxaan dusha saaranaynaa inaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata, khaasatan gobolka Banaadir, inaan waxbarasho free siino. Annaga haddii aan ahnay macallimiinta, annagana waxaan dusha saarannay oon xilka iska saarnay in aan siino ardayda soo raadsatay waxbarashada ay u soo raadsatay jaamacadda African University, inaan anagana ku kaalmeyno wuxuu Alla subxaana wa tacaala uuna baray oo waxbarasho ah. Sidaa u ogsoontihiin, jaamacadda waa jaamacad in muddo ee ku taali waddanka Soomaaliya, ahna jaamacad ka mid ee jaamacadaha ee ka tirsan gobolka Banaadir ee weliba adduunka intiisa kale. Sidaa u ogsoon tihiin, jaamacado badan ayaa adduun ku yaala. Jaamacad walbana waxay macnaha ay kor ka saartaa inay tacliim bixisa. Haddaba maxaa weeyaan, maadaama Soomaaliya ay taala, khaasatan Muqdisho ay ku taalo jaamacado fara badan, waay loo aasaasay jaamacadda African University? Maxaa loo sameeyey haddana mar labaad in ay mar walba ay u soo bandhigaan wax walba oo ardayda Soomaaliyeed ay macnaha wax ku kasbani karaan? Sidaa u ogsoon tihiin, waxaad tihiin arday, waxaad tihiin ubaxa soo baxaaya ee shacabka Soomaaliyeed, waxaad tihiin indho. Nin walba oo binu-aadan oo dunida ku nool waxaa ugu qaalisan saddex shay: nafsadiisa, Shayga koowaad maxaa waaye? Waxaa weyn waa noloshiisa, wax ka qaalisan ma laha. Haddaa lagu dhahaa nafta ha lagaa gooyo ama hooyada ha laga gooyo, waxaa leedahay habarta ha dir, aniga ha lay dhaafo, waa laa shaki. Midda labaad waxaa waaye waa waqti. Sidaad u ogsoon tahay, 24-ta saac waqtigaada inta ugu badan maxaad gelisaa? Waxaad gelisaa waxbarasho, iskuol. So waqtigaad waad u hurtay. Midka saddexaad waxaa waaye waa hanti. Sidaa u ogsoontiin, iskuulaha waxaad ku dhibtiin lacag iyo financial ayaa baxa. Waa saddexda ugu muhiimsan qofka bini'aadanka noloshiisa. Haddaba ardayay, idinkoo intaas soo dhammeeyey, haddiid waalidka marka hore aad ku soo dhibtay inuu iskuulkaada uu soo bixiya primary ilaa secondary, haddaba maxaa kuu diiday jaamacadda aad dhigana laheyd inaad gabarnimadaada iyo wiilnimadaada aad fuusho? Maxaa kuu diiday inaad raadsato jaamacad scholarship diyaar kula ah, gelina aad wax barani karta, gelina aad reeraha wax u qabani karta?
Dareen ahaan markii la fiiriyo, runtii xafladan aad u qaayaha iyo qiimaha badan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda African University, oo weliba markaasi u taagan dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhanka cilmiga, taageerada dhanka awoode ama awoodda markaasi dhaqaale intaba, iyo weliba dhiirigelinta xagga fanka. Waayahay, runtii anoo ku hadlaya magaca xiriirka jaamacadda African University iyo weliba sidoo kale matalayaasha ama matalaya sidoo kale guddiga barnaamijka maanta u ahay garsoorka. Waayahay, waxaa lagu tartamaya qeybo kala duwan: gabay, baraambur, geero ama jiifto ama geerada sidaad u taqaanaan, iyo sidoo kale heeso iyo weliba markaasi saxaafad ama dhanka weriynimada. Waxaan rabaa, waxaan ka bilaabi doonaa qeybta gabayga. Yaa kow galay, yaa labaad galay, labadaas kaale ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa baraamburka yaa u galay kaalinta koobaad, sidoo kale yaa u galay hees kaalinta koobaad, sidoo kale yaa saxaafad u galay kaalinta koobaad, iyo weliba iskuulaadka ay ka socdaan. Waayahay, gabayga waxaa u galay kaalinta koobaad. Kow, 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 laba, kow. Waa tahay, gabayga waxaa kaalinta koowaad u galay Cabdifataax Axmed Maxamed oo matalayay iskuulka Waaya Arag. Waayahay, dabcan wuxuu la imaaday ardaygaasi 30 buundo ama 30 dhibcood. Qiimeynta dabcan dhibcaha sida loo qiimeeyey sharaxaad dheer ayay nooga baahan doontaa, laakiin natiijada un baan sheegi doonaa hadduu la yidhahdo. Waxaa kaalinta labaad u galay gabayga abwaan da'yar kana socda, waa qarin doonaa, Cabdinaasir Cabdiraxmaan oo ka socda iskuulka Albayaan. Wuxuu helay 21 dhibcood. 21 dhibcood ayuu ardaygaasi helay. Sidoo kale halkaa waxaan u gudbaynaa qiimaha markaasi gabayga. Baraambur yaa kaalin u galay? Dabcan gabadha lagu magacaabo Xamda Bashiir oo ka socota iskuulka Badbaado ayaa si forfait ah ku qaaday baraamburka, maadaama uusan jirinin wax tartan ama la tartama ardaydaas. Waa tahay, waxaan rabaa marka dhanka saxaafadda. Waayahay, waxaa kaalinta koowaad ama si forfayda ku qaaday Maxamed Xasan Xuseen oo ka socday SYL, SYL ka socda. Waayahay, dhanka markaasi heesaha waxaa kaalin wada galay labada arday oo lagu kala magacaabo Caasho Maxamuud Ibraahim oo ka socota iskuulka Alwixda. Waayahay, sidoo kale waxaa kaalinta la galay Maxamed Siciid oo ka socda Hoyga Xamar. Waayahay, ardaydaasi waa gruubka heesaha kaalinta ka galay. Waxaan dabcan kusoo gabagabaynayaa natiijadii. Arday fara badan ayaa tartantay.
Oo iskuulaad fara badan ka socday, isla markaana natiijo wanaagsan keeneen, laakiin had iyo jeer guddigu wuxuu muhiimadda saarayay gruubka ugu horeeya ee dhibcaha helo. Waxaan filayaa inaad dabcan natiijada aad ka bogateen insha Allahu tacaala. Haddaan usoo laabto xiriirka, xiriir ahaan jaamacadda African waa jaamacad markaasi u taagan dhiirigelinta da'yarta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka aynu ku noolnahay ee baaxadda weyne ee gobolka Banaadir. Waayahay, dabcan xafladda waxaan ku xusunay sida halkan ku xusan in ka badan ama ku dhow andhehe 550 arday oo ka socota iskuulaadka gobolka Banaadir, laakiin waxaa si khaasa u tartamayey iskuulaad sideed ah oo aan magacyadooda mar kale xusi doono. Waa iskuulaadka lagu kala magacaabo Hoyga Xamar, Albayaan, Al-Shacab, Alwuxda, SYL, Badbaado, Waayo Arag iyo sidoo kale Royal. Sideedda iskuul ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca xiriirka jaamacadda, dhammaan iskuulaadka aan tartamaynin ee qeybta ka ah xafladatan. Waxaa sidoo kale munaasabaddan aan uga faa'iidaysto uga mahad celiyo maamulayaasha iskuulaadka ee halkaani kasoo qayb galeen oo aan ku casuunay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa abwaan sare, dabcan Abwaan Dhuux, magaca waa ka bedela aniga, Abwaan Dhuux baan u bixiyey dabcan, oo aad arkayseen fankiisa hortiina in lagu qaadayay. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan oo dabcan u soo horeen waqtigooda iyo maskaxdooda inay halkaa nagala qayb galaan. Waxaan mahad iyo kaliya laaba u jeedinayaa dhammaan iskuulaadka guulaystay. Sidoo kale waxaan u jeedinayaa dhammaan iskuulaadka aan guulaysan. Haddaad dabcan guulaysatay, walaalka waa guulaystay. Haddaad adigu guulaysana, waad guulaysatay. Marka waxaan leenahay waa tahay. Waayahay, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ardayga ugu sarreeya guud ahaan buunta ahaan markii la qiimeeyo dhibcaha yuu yahay? Waa su-aal qaaliya. Waxaa ugu sarreeya guud ahaan ardayga helay dhibcaha guud waa Cabdifataax Axmed Maxamed. Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa ugu sarreeya, kana socda iskuulka Waayo Arag. Ardayga labaad ee helay dhibcaha ugu badan waa Maxamed Xasan Xuseen oo ka socda SYL. Ardayga dhibcaha ugu badan helay waa Xamda Bashiir oo ka socda Badbaado, kaalinta saddexaad ay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa helay ardayga lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiraxmaan oo isna ka socda Albayaan, wuxuu helay isagana 21 dhibcood. Waayahay, waxaa kaalinta afraad ku jira, haddaanan qaldanayn dabcan, saddex arday oo kale ah, sorry, waa laba arday aan dhehe, waa Caasho Maxamed Ibraahim oo Alwuxdo ka socota, Maxamed Siciid oo Hoyga Xamar ka socda. Min 19 dhibcood ayay la yimideen. Waxaan leeyahay dabcan runtii tartan xiiso badan ayuu ahaa. Waxaan dabcan uga faa'iidaysanayaa tartankani ma noqon doono mid maanta ku eg, wuxuu noqon doonaa, hadduu Allah wadali ogolaado, mid markaasi joogto noqon doona, isla markaana ay saxaafadda iyo meediyu ay ka qayb
Kuna magac dheer Raage. Waxaan ka mid ahay ardada wax ka bartay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee sare Waayo Arag Primary and Secondary School. Waxaan ka mid ahay maanta ardada ay jaamacadda African University u qabatay barnaamijka Get Your Talent, oo run ahaantii ay ardada hal abuurkooda kusoo bandhigayeen da'yarta maanta. Waa barnaamij jaamacadduna kolley waan uga mahad celinayaa si aad iyo lixaad ah, maadaama ay tahay jaamacaddii koowaad ee barnaamijkan oo kala qabata ardada Soomaaliyeed oo in badan ama da'yarta ma aan idhaahdee oo in badan ay ku jirto murti iyo xigmad badan oo meel ay kusoo bandhigaan waayeen, in ay dhiirigelin iyo ififaalo weyn u muujiyaan. Runaantiina ay maanta barnaamij noocan oo kale ku casuumeen, aad iyo lixaad ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News oo run ahaantii isaguna muuqaalkan aadka u wanaagsan baahinaya iyo howlwadaanadiisa oo dhanba waan u mahad celinayaa. Maanta waa ku faraxsanahay in aan barnaamijkani kasoo qayb qaato si weyn. Sidoo kale waxaan ahay ardadii barnaamijkaasi kasoo qayb gashay, waxaana ku tartamaya maanta gabay, waan ku guuleystay bidnillahi albaari. Marka waxaan aad iyo aad dadka ugu dhiirigelinayaa jaamacadaha kale ee waddanka iyo xarumaha kaleba in ay sidan oo kale barnaamij noocan oo kale ay qabtaan, iyaguna ay sidaan oo kale dadka u dhiirigeliyaan. Run ahaantii waxaan ahay dadka hal abuurka, saasoo ay tahay ma helin maanta ka hor masrax saan oo kale inta wax kusoo bandhigo inaan si nadiifa aan wax uga soo jeediyo, in aan xaflado iskool iyo wax noocaasa taga mooye, laakiin sidaan oo kale muqbaxyo inta usoo fadhiisto barnaamij noocan oo kale kamaana qayb gelin. Aad iyo lixaad ayaan uga mahad celinaya jaamacadda African University sida wanaagsan ee barnaamijka noocan oo kale ay nagu qabatay. Waan rajaynaya inay barnaamijyada intaa kasii wadi doonto barnaamijka oo ay sii wadi doonto.
Dadkana waxaan leeyahay, ardada iyo dhammaan waxaan leeyahay, jaamacaddaasi amaal weyn ayay naga mudan tahay billahi albaari, amaalkeedana ma gudi karno.
Ama tartanka loo qabtay ilaa sideed iskuul oo ay kasoo qayb galayeen 550 arday oo ka kala socoto iskuulaadka dugsiga sare, dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Muhiimadeyni iyo ujeedadeynina waxay aheeday in ay ardadu soo bandhigaan hal abuurkooda una soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed, si ay u ogaato bulshada Soomaaliyeed inay leeyihiin da'yar Soomaaliyeed ee soo bandhigi karo hal abuurkooda, ummaddana wax ka dhaadhici kara. Haddii la yidhaahdo kaalmaha sida loo kala galay waad maqasheen. Waxaan idiin qaban doonaa xaflad, xafladdaas oo lagu guddoonsiin doono abaalmarin iskuulaadka galay kaalmaha hadba sida ay u kala galeen. Haddii la yidhaahdo bisha shanaad 30-keeda ayaan xafladdaas qaban doonaa, waana maaragtay maxaan ku idhahdaa aan idinku casuumi doonaa mar labaad si aad haddana bulshadu ay idiin daawato adinkoo laydin guddoonsiinayo shahaado sharafkii iyo abaalmarinadii ay idinkugu talagaleen maamulka iyo madaxda jaamacadda African. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa intaanu arday Soomaaliyeed ah inaan la wadaago jaamacadda African waa jaamacad public ah ee u dhisan ummadda Soomaaliyeed, umana maaragta maxaan ku yidhaha u dhisna ganacsi. Waxay u dhisan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed la baraarujiyo loona sheego inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda ay wax u qaban karaan. Jaamacadda African University waa jaamacad public ah, waxayna maaragta maxaan ku yidhaha la halmaashaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacad public ah oo without charge. African University taasoo kale waa, laakiinse ma ahan jaamacad dawliya. Waxaa iska leh aqoon-yahano iyo ganacsato Soomaaliyeed, waxayna isu xilqaameen inay da'yarta Soomaaliyeed ay wax ku baraan si free ah, ayagoo ka dhisaya markaas diinta, dadnimada, damiirnimada iyo dalnimada, si beri ka maalin ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed ugana damqadaan sida ayaga looga damqaday. Alkalaamu maa qalla wadal. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa annagoo ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadda African University. Waxaadna ogsoon tihiin oo aad maaragtay markhaati ka tihiin inaysan la mid ahayn jaamacadaha waddanka ku yaallo, ay qaas ka tahay. Sababtii qaas looga dhigana maanta indhihiin aad ku daawateen, bulshaduna way nala daawo doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.